Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya deegaanada Soomaaliyeed xilli madaxda waddanka Itoobiya ay ka qeyla dhaaminayaan afgembi ay ka cabsi qabaan inay ku samayso jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigrey ee dalkaasi. Maamul goboleedka Puntland ayaa qeyladhaan ka muujiyey qulqulka qaxootiga Itoobiyaanka ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka maamulkaasi, ayaa sheegay in ku dhowaad 30,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ay 10kii biloodii ugu dambeeyey ay soo galeen deegaanada maamulka Puntland. Juxa ayaa walaac ka muujiyey culayska ay ku hayaan arrintaasi. Juxa ayaa walaac ka muujiyey culayska ay ku hayso arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in qulqulka qaxootiga Itoobiya uu noqday mid xargaha goostay. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in Puntland aysan awood u haynin xakamaynta dadka Itoobiyaanka ay kasoo tallaabaya xadka, ayna sii kordhayaan tiro ahaan. Waxaa horey Puntland ugu sugnaa ilaa iyo 15,000 oo qaxooti ah iyo 450,000 oo barakacyaal ah, waxaana xaaladda hadda jirta ay ka dhigan tahay mid kasii daran qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee maalmihii u dambeeyey kordhayay, ayaa uu yidhi Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo sii hadlayay ayaa intaasi ku daray in wadahadallo ay la yeesheen dowladda Itoobiya, islamarkaana diiradda lagu saaray xakamaynta qaxootiga iyo dib u celinta kuwa haatan ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Meelo kale oo ka mid a koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa iyaguna lasoo sheegayaa inay kusii tarmayaan xubnaha Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya usoo golaya, kuwaasoo shaqooyin kala duwan ka haya waddanka, islamarkaana iska dhigaya dad xoogsata ah. Meelaha ay sida ba'an ay Itoobiyaanka usoo galayaan waxaa ka mid ah Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Meelahaasi ayaa qayb waxay ku joogaan ciidamo, kuwo kalena waxay ku joogaan dad tabar yar oo tuugsada ama xoogsata ah. Isla markaana maalmo ka hor degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay in mid ka mid ah dadka deegaanka uu toogtay muwaadin Etoobiyaana, kaasi oo la sheegay in sidoo kale xubno kale oo Etoobiyaana ay kala carareen meydkiisa degmada Guraceel, islamarkaana ay gudaha ugu laabteen waddanka Etoobiya. Xaaladahan isa soo taraya ee Itoobiyaanka ay ku beermayaan gudaha Soomaaliya ayaa mustaqbalka dhow cabsi laga qabaa in guud ahaan dalka Soomaaliya ay la wareegaan, islamarkaana si farsamaysan ay Itoobiyaanka ugu talagaleen in ay ugu dhex milmaan ummadda Soomaaliyeed si ay wax ugu yeeshaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaana tani haddii aan feejignaan buuxda laga gelin ay dad badan sheegeen in mustaqbalka dhow dalka Soomaaliya uu noqon doono gobol ka mid ah gobollada Etoobiya, islamarkaana Etoobiya rajadeeda ay ahayd inay gaarto badda cas, sidaasina ay ku soo gaari doonto iyadoo lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed ay hantin doonto haddii aan arrintan laga hortegin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya waddanka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi uu qayladhaan afka furtay kadib cabsi kasoo wajahday in jabhadda TPLF ee Tigree ay qarka u saaran tahay inay afgembiso dowladda waddankaasi. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa sheegay in arrintan ay halis weyn ku tahay xukuumadda Itoobiya, islamarkaana ay muuqanayso awoodda iyo taranka ciidan ee jabhadda TPLF, taasi oo ka biyadiisan isbeddelkii ka dhacay waddanka Etoobiya ee uu xukunka ku qabsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana sii yaraanaya tamarta iyo abateedka loo hayo xukuumadda Abiy Axmed oo ku fashilantay wax walba oo gudaha Etoobiya ah, sidoo kalena uu gidaarada madaxa la dhacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo ku rafanaya waddamada gobolka ee dariska la ah. Madaxweynaha waddanka Etoobiya ayaa sheegay in awoodaha isa soo taraya iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan jabhadda TPLF ay ku xambaarayso cabsi la xiriirta in jabhadda ay waddanka dhowaan afgembi ku qabsato. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa wararkeena ee falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.